Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Dr Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiire iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Saraaji Sheekh Cisaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo hore usii joogay magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta oo ahayd meherkeeda ay sarraysay islamarkaana ay ka qayb galeen inta badan qeybaha bulshada sida odayaasha, haweenka, dhallinyarada ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Wafdiga ayaa marka ay Beledweyne soo gaareen kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo ugu horeyn hadallo soo dhoweyn ay ka sheegeen odayada dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalay soo dhoweynta, mas-uuliyiinta maamulka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jayte. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Saraaji Sheekh Cisaaq ayaa dhankiisa qayb ka ahaa dadkii gudoomiyaha kusoo dhoweeyey Beledweyne.
Magaaladan Beledweyne wax aada u qiimo badan ayay sameeyeen soo dhoweyntii hore ayaa midaanba. Sida xumaanta looga sheegayo reer Beledweyne ma jirto. Sida ragga iga horreeya u sheegeen, tabasho way jirtaa. Tabashadaas jirto hadday qof tahayna, waxa loo yimid ee loo soo kicitimay ee magaaladan loo yimid, hadday qof tahayna in la xalliyo, hadday koox tahay in la xalliyo, hadday beel tahay in la xalliyo, dhammaan wax allaala wixii tabashoo taagan inaan xallinaan u taagannahay. Wafdigeennii hore iyo midka hadda guddoomiyaha uu noo yimid.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Dr Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedooyinka uu Beledweyne u soo gaaray, waxaana uu baaq u diray bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan ka cudur daaranaynaa dib u dhici nagu dhacay oo ahayd cillad farsamo oo ku timid dhanka diyaaradda. Waxaan dareemi karay dadka hamuunka qabay ee safka ku jiray ee oraxda taagnaa culayska ay dareemi kareen, laakiin annagana annagoo ay nagula dhacday dhibaatada oo nagula celiyey garoonkii Xamar baa waxaan go'aan qaadanay mar labaad inaan isla diyaarad kale soo qaadanno oo hadda ciladii farsamo xanuunka inugu haysay aysan na saameynino aan idinka soo gaarno mar labaad baan go'aansannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad kule inuu nabadgelyo nagu keeno. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii oraxda taagnaa, dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkii soo dhoweynta heer gobol iyo heer degmaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyey maanta inaas wada aragno wax badan oo gobolka ka mid ahna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aan isla fiirinno. Culays walba oo jirana insha Allah waxaa lagu xallin doonaa si nabadgelyo ah, wada hadal ah, is-ogol ah insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka soo hormaray wafdiga, waxaan ka soo hormaray madaxweynaha Cali Guudlaawe oo nagu soo wajahan beryaha soo socda insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Wuxuu imaan doonaa magaalada tan Beledweyne suu u dhammaystiro, u turxaan bixiyo inta dhiman insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan mar walba u taagannahay haddaan nahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan gobolkaba inaan turxaan bixinno wax allaala wixii tabasho ah ama cabasho ah, laguna dhammeeyo si nabadgelyo ku jirto. Waxaad ogtihiin gobolka uma baahno wax buuq ah, wax dagaal ah uma baahno. Waxaan u baahannahay waa horumar. Waxaan u baahannahay waa inaan lasoo baxno khayraadkeenna. Waxaan u baahannahay waa inaan la tartanna maamul goboleedyada gobol oo ka jira waddanka ka jira. Intaana waxaan ku heli karnaa inaan is ogolaanno, isu tanaasulno baan ku heli karnaa. Walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinan sharafta leh. Maalmaha ina soo xiga insha Allah hadduu Ilaah yidhahda si gooni gooni ah baan u wada fadhiisan doonnaa. Waxaan dhegaysan doonnaa wax allaala iyo wixii cabasho ah ee jira insha Allah hadduu Ilaah yidhahda. In badan oo ka mid ahna waa xallin doonnaa. Waxaana ka codsanaynaa dadka in noogu garaabaan culaysada badan awgeed, in qof walba noogu garaabo in culays badan uu jiro, xalkeedana uu ku jiro qof walbaba inuu ogolaado qofka kale walaalkii. Gobolkan haddii aan wada qaadno waxaan aaminsanahay inuu noqon doono barwaaqo sooran ka hormaro gobollada kale. Wuxuu haystaa oo Ilaahay ku manaystay khayraad. Haddii aan isku waafaqno oo israacno, aan filaayo gobollada kale inuu caawin doono oo aan siin doono.
Oo aan noqon doono annaga dadka donoriska ah, halka annaga mar walba aan wax u baahanno. Walaalayaalow, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan mar walba idinku dhiirigelinayaa inaad qaadataan nabadgelyada. Wax ka sokeeya ma jirto oo nabadgelyo wax lagu heli karo. Nabaddaas markaan wada qaadanno baa waxaan ogaan karnaa meesha nagala jiro iyo waxaan naga baahan noogu baahan inaan wajahno. Qof miiran baa wuxuu kala gartaa wax xun iyo wax wanaagsan. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo qof walba oo tabasho qabto miiska wada hadalka inay ka bilowdo, miiska wada hadalkana ay ku dhammayso, kana tanaasusho waxyaabaha guracan ee keligiis qofka uu isleeyahay laga yaabo qofka shakhsiyad ma taagna hadda.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Codka Bariga Afrika, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.